لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha sharafta leh, madaxda xukuumadda Somaliland, golaha wasiirada, barasaabka, meeyarka, madaxda xusbiyada qaranka, ururada, shicibkan haybadiyo sharafta leh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka ugu horeysa, Abwaan Cabdi Iimaan oo ahaa abwaanadii xilligii xorriyadda ilaa iyo 50aadkii ilaa iyo 80kii raggii soo halgamay ee xorriyaddii dalkan qayb ka soo qaatay, ee tii dowladaha dambe qayb ka soo qaatay, ee arrimaha waddanigaa ka hadlay, ee kuwa bulshada ee dhaqanka ka hadlay, ee kuwa ijtimaaciga ka hadlay, ee kuwa kabtanka iyo caashaqa ka hadlay ayuu ahaa. Taariikh buu lahaa, halkan buu inoo soo galay. Marka ugu horreysa waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Abwaan ka da'da yar ee buugga qorayna waxaan leenahay isagana aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Caawa munaasabaddan halganka iyo taariikhda iyo abwaanka buugga laga qoray iyo abwaanka qoray midna laguma ixtiraamin. Arrimo siyaasadeed baa la galay. Jawaab baan xoogaa ka odhanayaa intaanan halkan ka sheegin dowladda Somaliland intay qaadanayso. Cabdiraxmaan iyo xusbiga Waddanina intay wax walba ku hadleen bay ka tageen, laakiin hadalka golahana waan ka odhanaya, waanaan ka dabageynaya. Waxaynu u baahan nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, qarannimada way inaga dhaxaysaa. Aragtida iyo fikirka iyo siyaasigana waynu kala leenahay. Aragtiyo kala duwan baynu qabnaa, fikirro kala duwan baynu qabnaa. Tartanka siyaasiga ah ee Somaliland iyo doorashooyinkuna 2002dii bay dalka ka bilaabmeen. Dowladaha Yurub ee reer galbeedka ah ilaa iyo Maraykanka, dowladahaynu mandaqadda kula nool nahay, waxaa laynoo qiray aragtiyaheenna, siyaasaddeenna, tartankeenna, dimuqraadiyaddeennu inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo aynu ku kala nabad gallay oo aynu isku doorannay. Arrimaha jiraa waxa weeye, qaranka waynu wada leenahayoo ninka mucaaridka ah iyo ninka muxaafidka ah giddigood waxay ka wada wadaagaan qaranka. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Daahir Riyaale socdaan Laascaanood ku tegey ayaa xabado iyo rasaas lagu riday. Madaxweynaheenna Caynabuu ku soo noqday. Annagu ururadii mucaaradkaa baanu markaa ahaynoo habeenkii iyo maalintii waanu shirnayoo waxa go'aan lagu qaatay madaxweynahan Caynabo ugu tagno. Anigayga iminka idinla hadlaya, Axmed Yuusuf Yaasiinkaa nool loo diray. Salaadii buu igu yimi xafiiskiisa. Waan kuri, Axmed Yuusuf Yaasiin oo abti, waxaa lay soo diray ururadii siyaasiga ahaa inay halkan ka baxaan ayagoo gawaadhidooda wata, shidaalkooda wata, oo doonaya madaxweynihii inay ugu tagaan. Anigoo la fadhiyo madaxweynihii la hadlo. Sababtaanu go'aankaa u qaadanayna waxaa weeye, Madaxweyne Daahir Riyaale annagaa mucaarid ku ah, laakiin inuu nin kale xagxagto oo nin kala maagmaaga ma ogolin. Curfiyada adduunka siyaasigana waa ka mamnuuc. Maanta bishii Juun baynu maraynaa, sanadka bishii lixaad baynu maraynaa. Barjadkii qaranku baarlamaan ku yaallaa. Cabdiraxmaan Ciriya Maxamuud Xaashiga inadeerkayga halkaa fadhiya ayay ku fadhiya oo u taallaa. Xaman maayo.
Adeerkayo marka laysu yimaado waa la imanayaa. Dooda ugu horraysa ee dadweynow aanu soo bandhigayno haddaannu xukuumadda nahay waxa weeye 6da bilood ciidanka qaranka, ka biliiska, ka halkaa idiin jooga ee askariga ah ee maantaba taagnaa, miisaaniyadooda ururadaasaa ku fadhiya, annagaa soo bandhigayna. Waa kow. Waa laba, waxaanu soo bandhigaynaa oo aanu awal qarinaynin inaanaan iskaga ra'yi ahayn jihada qaranku u socdo oo difaaca qaranka, inaanaan iskaga mid ahayn oo ay maalin walba meel walba ku caayayaan ciidamada qaranka. Baasha fanaxa halkaa fadhiya 9 xabadood baa ku taalla, 9 baa ku yaalla. Haddaynu halkaa ku qaawinno gidigood xabad waliba way soo baxaysaa. Ragga noocaasa ee 2da sannadood, 3da sannadood reerahooda ka maqnaa ayay maalin walba magaalada ayay ka caayayaan. Khudbadihiioo qoran, sawiradiioo qoran, shir jaraa'idkii ay qabteen oo qoran ayaa la keenaya. Waxa soo hadhay waa dhaboo annaku waxaanu oggolahay in qarankan laga xisaabtamo. In adeerkay Maxamuud Xaashaa u dambeeye yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryada dhisay. Soomaali kala xagxagan mayne, adeerkeenna madaxweynuu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahaa idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo albaabka layga saari maayo, daaqaddaa layga tuuraya. Waa qodobka labaad. Doorashadii baynu qaadanay, dowladdu miisaaniyaddeedii oo dhan bay haysaa, turxaan la'aan bay ku tartamaysaa. Annagu buuraha ciidanna dhigi mayno, ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Ciroo fadhiyaan jeclaayo aan idhaahdo waar Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaxna adigaa diray, ciidankii ciidanka qaranka laayayna adigaa diray, annagu waxba maanaan dirine nabadgelyaanu doorashada ku galaynaa, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal. Arrinta waxaan ku soo ururinaynaa xisbigan Kulmiye een anigu guddoomiyaha ka ahay, doorashahada oo xalaala ayuu diyaar u yahay oo gelaya. Haddii laga helo daaqadaasu albaabkaasu ka baxaya. Horena waa looga helayoo odaygii qaranka Somaliland ugu waaya aragsanaa halganka dheer oo guddoomiyaha ka soo ahaa ayaa laga helayoo waa kii guddoomiye, waa kii halkaa ka baxay. Annana waanu raacnada, waanu la baxnay ilaa odayga iyagiibuu ahaaye. Halla waan idiin sheegayaa sharciga aynu dhigannay awgii, soo laysmaqli maayo. Sharciga aynu dhigannay, xeerarka aynu samaysannay, nidaamyada aynu samaysannay ayaa dhigaya in xisbigii helaana xukunka uu maamulo, kii laga helaana uu iska uu haniyeeyo. Waxaan leenahay markaa nin awood u leh hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Cabdiraxmaan yahay iyo hadduu Maxamed Xaashiye mid kale yahay, nin awood u leh inuu kursiga boob ku yimaado isagana kaasina ma jiro, mana jiri karo. Waxaynu ku dardaaraynaa qoladeenna xisbiyada ah, maanta idinkaa tan bilaabay, annaguna muddaannu arrinkan ka aamusnay. Hadda wixii ka dambeeya golaannu qabanaynaa, waa laga doodayaa, warfaafinta qarankaynu isla tegaynaa, warfaafinta waddaniga ah iyo warfaafinta baraafitka loo leeyahayna way imanayaan. Idinkuna warfaafin gaara baad leedihiinoo warfaafintiina gaarkiina way imanaysaano. Maxaan Laakiin dowladda waxay ogoshahay inaynaan ku marmarsoonin inankaygii kamaradaa la xidhayo, kamarooyinkii baa nalaga ururiyey, telefishinka iyagii baa la wado. Waa haysanaysaan, waanu idiin ogolahay, golaannu keenaynaa arrintaa, golaa lagaga doonayaa. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuus iyo milge kule isku qarsoonaan maayo. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waxa weeye ururada iyo xusbiyada imika dhisan waa xusbiga ugu da'da weyne, waa ninka ugu siniyaarsan. Maalin walba wuuna maagayaa, laakiin muxuu nagu maagayaa oo siduu noo maagayaa oo muxuu xeerinayaa Faysal Cali Waraabe? Maxaan ku dhahday? Qarannimada Somaliland baanu meel kaga dhacaynin. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayaa hanaanka iyo barotokoolada, maxaan ku dhahdaayey, adduunyada lagu dhaqmo ayuu ku dhaqmayaa. Waxaynu samaynaynaa dowladaha siyaasadda dowladda Soomaaliya ee weligeed yaallahee soo jirtay, ee ilaa iyo madaxweynaheenni ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur soo jirtay, ee Cigaal soo jirtay, ee Riyaale soo jirtay, ee Siilaanyo jirtay, ayaa maantana jirtay. Muuse Biixi gacanta ku haya oo ah siyaasadda adduunyada loo yaqaano in lagula noolaado jaararkaaga si nabadgelya. Jaararkeenna si nabadgelya baynula noolahay. Nimanka lagu idhaahdo Etoobiya heshiis baynu wada gallay, dowladda Soomaaliya heshiis baynu wada gallay. Dee Maxamuud Xaashigaas xilliyadii wasiirka ahaa bay ka mid tahay, Siilaanyo xilligu madaxweynaha ahaa bay ka mid tahay. Soomaaliyaynu heshiis la gallay, Etoobiyaynu heshiis la gallay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu cid walba heshiis la gallo. Xusbiyada mucaaridkaa, Faysal marka laga reebo, waxaanaan iskaga ra'yi ahayn heshiiskaan Etoobiya la gallay kama nihin. Markaanaan kaa heshiiska ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud bay la ra'yi yihiin. Annaguna waxaanu leenahay taasaanu leenahay. Waxaa soo hadhay buugga dhallinyarada halkan taagtaaganay, soo ismaqli mayno. Hablaha iyo dhallinyarada, hablaha iyo inamadow, taariikhda dalkiinna barta, taariikhda dadkiinnii halgamayaasha ahaana barta. Taa iminka haddii inan da'diinna oo halkaa jooga Maraykana la idhaahdo ka shakee George Washington, Abraham Lincoln, sidaasuu dareerinayaa. Nin alaaliya ninka halkaa jooga, kuwa ugu badane xaafadda Axmed Dhagax ka yimi ee daayartaaban Cabdi Iidaanba garanay. Maxaa laydinku falayaa markaa? Soo inaad taariikhda barataan maaha? Arrintan xaafadda Axmed Dhagaxna caawa waa lagu dul warwareegayay. Waa taariikhda Axmed Dhagax iyo xaafaddiisana laguma dul warwareegi karo. Anigu qofkii u horreeyey ee xarunta SNM ka furay Balligubadlaana, Rabiiro Cumar Goodka maanta nool baa ila socday. Anaa SNM bay ka dejiyey. Ninaan halgankii arag oo SNM arag oo Axmed Dhagax arag oo Balligubadle arag ayaa iminka aniga halkan igu le Arab baa halkan yeelayoo Axmed Dhagax baa sida laga yeelayoo kanaa caynkan la yeelo, kanaa caynkan la yeelo. Axmed Dhagax Raamboyo qura bay ku leedahay maanta baarlamaanka. Baarlamaankii u dambeeyey Kulmiye saddex bay ku lahay. 50,000 ee cod ma Waddani bay ku maqan yihiin mise Kulmiyay ku maqan yihiin? Waa lays taa waa lays ogaanayaayo. Tiradaanu haynaa, annana waanu soo bandhigaynaayo, xisaabtii baynu haynaa. Maanta buugga Cabdi Aadan halgankii baanu wadaagnaa, Balligubadlaanu ka soo jeednaayo. Degmada Balligubadle Xaaji Waraaba Cadde iyo aniga ayaa golihii SNM keennay inay Balligubadle degmo noqoto. Qoladii reer Balligubadle ee maalintaa nagu haysatay Balligubadle degmo laga dhigi maayo ayaa aniga maanta reer Balligubadle isaga ka dhigaysa. Miyay socon kartaa? Balligubadlena gobolkeeda wuu Diidaan dowladda Somaliland 1000 buug bay ku qaadaysaa.